Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba wiil uu dhalay Nebi Aadam calayhi salaam. Labadaas wiil waxaa la kala dhihi jiray Qaabiil iyo Haabiil. Qisadooda waxay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka. Qisadaas waxay tilmaamaysaa taariikhda bani aadamka oo ah cadaawad iyo nacayb. Ilaa iyo haddana bani aadamka wuxuu ku sifaysan yahay sifooyinkaas. Marka Qur-aanka qisadan wuxuu u soo arooriyey in lagu cibro qaato. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa la amrayaa inuu u sheego reer Bani Israa'iil qisada labada wiil uu dhalay Nebi Aadam iyo qaabkay u dhacday. Ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Watlu calayhim, ku akhri Nebi Maxamedow, naba'a bnay aadama, labada wiil uu dhalay Aadam warkooda, bilxaqi, si xaq ah ugu akhri, id goortii qarabaa qurbaanan, qurbaan ay u bixiyeen Alla dartii yani, fatuqubila min axadihimaa, midkooda ayaa laga oggolaaday, laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kan kalena lagama oggolaanin, lagama aqbalin. Qaala, marka wuxuu yidhi markii laga oggolaaday midkooda, kii aan laga oggolaanin wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: la aqtulannak, waan ku dilayaa oon ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi midkii kale: innamaa yataqabbalu allaahu, alla wuxuu ka oggolaanayaa keliya, min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah, kuwa isaga ka baqo. Marka kan laga oggolaaday waa Haabiil, kan aan laga oggolaaninna waa Qabiil. Marka markii Ilaahay uu ka oggolaaday Haabiil qurbaanka, Qaabiil wuu xastay. Xaasidnimada meesha ayay kasoo bilaabatay. Markaas ayaa wuxuu ugu goodiyey walaalkiisa inuu dilayo. Wuxuu yidhi: waan ku dilayaa. Haabiilna wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, Ilaahay keliya wuxuu ka oggolaanayaa, uu ka aqbalayaa dadka muttaqiinta ah. Wuxuu yidhi Haabiil asoo hadalkiisa sii wato: lain basadta ilaya, haddii aad ii soo taagto, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana, aniga ma ihi, bibaasitin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, xaggaaga u fidinaya, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Yacni wuxuu leeyahay, haddii aad rabto inaad i disho, aniga kuma dilayo. Innii akhaafu Allaha, waxaan ka baqayaa Alle, raba alcaalamiin, oo ah caalamiinta rabbigood. Yacni aniga Ilaahay ayaan ka baqayaa, lagama yaabo inaan ku dilo. Maxaa yeelay qofka Ilaahay ka baqayo kuma dhaqaaqayo dembiyada waaweyn sida dilka oo kale. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: innii uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a biismii wa ismik, in aad la laabato dembigayga iyo dembigaaga, oo fatakuuna min asxaabi annaar, oo aad ka mid noqoto asxaabu nnaar.
Dadka naarta galaya. Yacni wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in aad qaadato dembigayga iyo dembigaaga oo aad ka mid noqoto dadka naarta galaya. Wadaalika arrinkaasna jazaau dhaalimiin, dhaalimiinta abaalkooda weeyaan. Yacni dhaalimiinta, dadka dulmiga ku dhaqaaqaya oo dembiyada waaweyn galaya, abaalkooda waa naarta. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa qaabkii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi Alle: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi. Fatawacat lahu nafsuhu, waxay u qurxisay naftiisa, qatla akhiihi, dilka walaalkiisa. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa, wuxuuna ka mid noqday, min alkhaasiriin, kuwii khasaaray. Marka doodda ay dhexmartay labadooda, isla markii naftiisa way u qurxisay, maxaa yeelay shaydaankii ayaa soo dhexgalay dhexdooda. Markaas ayuu dilay, isla markii wuxuu ka mid noqday kuwii khasaaray, maxaa yeelay wuxuu ku dhaqaaqay ficil aad iyo aad u weyn. Marka khasaaradaasna waxay keenaysaa in ay sii jirto ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso, maxaa yeelay xadiid oo Bukhaari uu wariyey oo saxiix ah ayaa ku soo arooray arrintaas. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsun dulman ilaa kaana cala bni aadama alawali kiflun min damiha. Laa tuqtalu, lama dilayo, nafsun naf, dulman, dulmi looma dilayo, ilaa hadday dhacdo, kaana cala bni aadama alawal, Aadam inankiisa ee hore waxaa korkiisa ahaanayo, kiflu min damiha, qeyb dhiigeeda ka mid ah. Yacni nasiib ayuu ka qaadanayaa naf kasta la dilayo. Liannahu, maxaa yeelay, awalu man sanna alqatl, waa qofkii ugu horreeyey jideeya dilka. Marka qofkii wax jideeyo, waxaas uu jideeyey dembi ayuu ku leeyahay qof kaste samaynayo gadaashiisa. Waxaa jiro xadiid kale oo laga wariyey Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu. Nabiga wuxuu yidhi sal ly wasalam: man sanna, qofkii jideeyo, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, sunna wanaagsan, yacni wax fiican sameeyo, fa cumila biha bacdahu, oo gadaashiisa lagu camal falo, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mithlu ajri man camila biha, qofkii ku camal falay ajarkiisa oo kale. Walaa yanqusu min ujuurihim shay, ajarkoodana wax kama nusqaamayo. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii islaamka ku jideeyo sunna xun, waddo xun, fa cumila biha bacdahu, lagu camal falo gadaashiisa, kutiba calayhi, waxaa loo qorayaa, mithlu wisri man camila biha, qofka ku camal falay dembigiisa oo kale. Walaa yanqusu min awsaarihim shay, dembigoodana wax kama nusqaamayo. Marka qaacidada ayaa waxay tahay, qofkii wanaag sameeyo wanaagiisa ayuu qaadanayaa ilaa maalinta qiyaamo. Qofkii xumaan sameeyana xumaantiisa ayaa soconayso ilaa maalinta qiyaamo. Waa markii lagu camal falo waxyaalaha uu jideeyey. Marka wuxuu noqday Qaabiil dilka uu geystay walaalkiisa sunno xun oo soconaysa ilaa maalinta qiyaame. Markii walaalkiisa uu dilay ayuu wareeray, maxaa yeelay waa qofkii ugu horreeyey la dilo. Intuu marka jah wareeray uu meel fariistay. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qaabkii arrinta loo xalliyey. Wuxuu yidhi: fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi. Fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray, ghuraaban, tuke buu soo diray, yabxathu fi lardi, dhulka faagaya, dhulka qodaya, liyuriyahu, siduu u tusiyo, kayfa yuwaarii, siduu u qarinayo, saw'ata akhiihi, Cawrada walaalkiisa, meydka walaalkiisa. Yacni Ilaahay wuxuu u keenay tuke soo dilay tuke kale oo aasaya tukahaas. Marka Haabiil asoo Qaabiil asoo wareersan oo fadhiya wuxuu arkay tukihii duugaya walaalkiisa. Markaas ayuu ka soo qaatay tusaalahaas. Qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa, shalaytadee, acajaztu, ma waxaan ka caajizay oo aan awoodi waayey, an akuuna mithla hada alguraab, tukahan oo kale inaan noqdo, fa uwaariya saw'ata akhii, oo aan asturo cawrada walaalkayga, meydka walaalkayga. Fa asbaxa wuxuu ka mid noqday min annaadimiin, kuwii shallaayay. Qisadan waxaa laga qaadanayaa xaasidnimada inay xun tahay. Qofkan dilka uu dilay walaalkiisa waxaa u geeyay xaasidnimo. Marka xaasidnimada waxay keeni kartaa waxyaala fara badan. Maxaa yeelay qofka markuu xasday qof kale wuxuu rabaa inuu burburiyo noloshiisa. Adduunkana ilaa hadda bani aadanka waxa laysku dagaalayo oo laysku burburinayo waa xaasidnimada. Qofka markii uu xaasid noqdo wuxuu jecel yahay dadka kale inay ahaadaan dad aan wax haysanin, dad dhib haysto, dad isaga tuugsanayo oo marka uu ku jeesjeeso. Marka bani aadanka saas ah. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumaynayo, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu ula jeclaado walaalkiisa, maa yuxibu linafsihi, wixii naftiisa ula jecel yahay. Yacni haddii naftaada aada la jeceshahay wanaag, dadka kale la jeclo wanaag. Haddii aad jeceshahay in wax lagu siiyo, dadka kale wax sii. Marka haddii mantiqan iyo mabda'an lagu socon lahaa, adduunka lama arki laheen laba qof oo isku dheggan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu na waafajiyo khayrka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.